Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idlahantiinba. Halkan waa stuudiyo dhexe telefishinka Xoriyo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij aan ugu magac darnay Hal Abuurka Hirgalay. Haddaba barnaamijka caawa, habeenkana caawa, waxaa igu martiya Cabdifataax Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Cabdifataax Indho. Ugu horreyn, Cabdifataax, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal Saciid Sidiiq Cali Burmad, waan dhowahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, maxay tolay, shaqaalaha Xoriyo TV. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa saad igu soo casuuntay, igu marti qaaday Xoriyo TV.
Waa tahay, anaguna sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad caawa halkan nagala soo muuqato. Ugu horreyn, haddaan su-aasha ugu horrey ku weydiiyo, Cabdifataax, bal adig shakhsiyaantaada, bal anagii daawadayaasha nala wada.
Walaal Sidiiq Cali Burmad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aniga shakhsi ahaantayda magacaygu waa Caftaax Ibraahim Xuseen, kuna magac dheer Caftaax Indhayare. Waxaan ku dhashay waddanka Etoobiya, gaar ahaan degmada Xarshin, qabalay ka tirsan oo la yidhaha magaalada Laanqeyrta. Waxaan dhigtaa dugsiga secondary school ee Faarax Nuure ku yaala magaaladaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Cabdifataax, waxaa la yidhaha hal abuurku sidiisaba waxa uu saddex sifaayuunbuu ku yimaadaa. Waa sifada koobaade waa hibo uu qofku isagu hibo leeyahay. Waa ta labaade hidaraac uu dadkoodii magaranaysa ka hidaraaco. Waa ta saddexaade hawli keentay. Adiga hal abuurnimadu maxay ku salaysan tahay?
Walaal Sidiiq Cali Burmad, waa su-aal aad iyo aad u waajiba. Haddaan kaaga jawaabo, kolley anigu ma ahayn qof hore usoo tiriyay gabayo hore ama intii hore ee uu yaraa dee wax soo waday. Waana hidaraac wax kasta dee hidaraac bay leeyihin. Aniga taydu waxa weeyaan hidaraac waa awowgay aabbo, awowgay aabbahay walaalkii way gabi jireen, way jirtay. Markaas waxaa la odhan karaa waa hidar.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax. Goormay kugu horreysay oo aad hawshan bilowday?
Walaal Sidiiq, waxaan bilaabay hawshan iminka muddo kasoo wareegtay 2018-kii. Waxaana ku bilaabay, igu dhalisay inaan miratiriyo inan aan saaxiib ahayn iyo kolley maxay tooley qof ay xidhiir wada lahaayeen ayaan ka dhex sameeyey maansadii u horreysay.
Tahay adigoo bal maasoodii kugu horreysay maadaama ay tahay, bal wax yar nooga taabo maasada.
Haye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maansada waxay ku bilaabaysaa sida tan. Saaxiibkii bulshaawow, inantaas barateen bogga iyo wadnaha iyo bahda kaa haleeshaan, bartan aan ku kulanno, waxay tidhi bulshaawow.
Waa tahay inaad saa noogu sii yaro wadaababaheed, Cabdifataaxow. Bal anigii daawadayaasha maasada caawa aad nagala qayb qaadanaysa koowaad, magaceeda iyo sababtii kugu dhalisay.
Walaa Sidiiq, maansadan caawa idinkala qayb qaadanay barnaamijka waxa weeyaan maanse la yidhaha Hodan. Inan aan asxaab ahayn ayaa iga codsatay inaan maanse u tiriyo iyada, markaas aan ku sifaynayo oo iyada ka warramaysa. Markaas inantaas maansada ayaan hadiyad ahaan uga diray, ayaan la wadaagayaa, iyadana markaa iga codsatay.
Aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Haddaba bal aynu maansadaasi Hodan iyo Cabdifataax Xuseen Indho aynu u kala baaxno bal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal Sidiiq Cali Burmad. Magacayga yar qalade, Caftaax Ibraahim Xuseen weeyaan. In maansaduna sida tan ay ku bilaabaysaa insha Allah, waadna la dhegeysan doontaan daawadayaasha. Haybad gaarah weeye, hibo waxaad u leedahay oo habsocodka dhaqankiyo oo horseedka diintee ku hibee Ilaahay waxa ugu habboone aada haaba leedo macsi aan hagoognayn. Hodanay, waxaad tahay haween doorxulkoodiyo, ogow heego muuq dheer, hiif laga ilaasho, dadku wada haweystee. Ha hawshoonin weligaa, ha hungoobin weligaa, ha hangoobin weligaa, ha hanqaarmin weligaa, hohob iyo madheedhey, hadafkaagu kii sare, hibo hadafkaagu kii sare, hamigaagu guul abid, hibo ifka ku daashood, aakhirana jannada hano. Hubaashii habboonay, ninka adig ku hele ee hoy kula yagleele, nasiib kugu hagaajee, ku hibeeye aabbaa, hodanay nasiib loo ka hajiray haween idil. Nasiib waa halkiisee, aniguna hubaashii waan kuu hanweyno, waan kugu hamiyeeyaa. Geed hadhac ahaayo ubax uu hareeraha dhulka haabanayo, maahigaan ku hooraad hodan iiga dhigan tahay. Markaas intaas ayaan taasi ku joogsanaysaa maasadaasi.
Waa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo noqono Cabdifataax Ibraahim Xuseen, Cabdifataax Indho, iyo maansadii Hodan. Cabdifataax, maansadaas waxaan filayaa maansada inaan magaranaysaay dad aan si horeba loo ammaani jirin adoo ammaantay. Bal maansooyinkaagu badanka maxay u badan? Ma jacaylba? Waxaa maansooyin siyaasadda khuseeya?
Sidiiq Cali Burmad, walaal, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Inankaa jahli saaran aad bay qurux badan tahay. In kolley maansooyinka in lama odhan karo meel bay ku salaysan yihiin oo meel bay u jeedaan, balse wixii kasta ee adduunka ka dhaca wax la socda maansooyinkaygu. Wixii anu aad damco inaan wax ka sameeyana waan ka sameeyaa.
Waa tahay Cabdifataax, waxaad noo sheegtay inaad muddo 3 sanaaba aad ku jirtay xag dhinacan aynu wax samaynta hal abuurnimada. Wax caqabado kaaga yimi jirta muddada dheeraad ku jirtay?
Walaa Sidiiq Cali Burmad, waa si wanaagsan, waa su-aal aad iyo aad u qiimo leh. Walaalo, kolley bulshadu way iska hadal badan tahay. Way jiraan kolley waxyaala igaga hor yimid, laakiin sida u dhibta yar unbaan uga dabaashaa wixii igaga yimaada. Sidiiq Cali Burmad, walaalo, kolley dadku way kala reeyi duwan yihiin. Anigu laakiin waxaan ka aaminsanahay dee waa dhaqankeeni hooyo horta, oo wax aad iyo aad u qaaliya, mana aha wax la iibsado ama la doonto, lacag ama dhaqaalena lagu heli karo. Waa haybad Ilaahay bixiyo. Markaas dadka Ilaahay uu haybada u siiyey, waxaan leeyahay dadkeena ummadda Soomaaliyeed in lagu tixgeliyo, oo maxay tooley waa dee qof wax sawiran kara, maxay tooley waxa soo socdana wax ka odhan karaa, waxa markaa taagana wax ka odhan karaa. Markaas maasha Allah, horta bulshadeena aad bay u tixgelisaa qofka maxay tooley hal abuurka ama abwaanka.
Maxaad caawa noo haysaa? Maxay tali maansada labaad eed naga qayb qaadan doontaa anigii daawadayaasha?
Maansada labaad idinkala qeyb qaadan doona idinkii daawadayaasha waxay tahay maanso yaroo kooban oon aada u dheerayn oo odhanaysa waxaa la yidhaha magaceeda "Dad Hadduu Ku Doorto", oo adigu waa iska
Maansada labaad iyo Cabdifataax Ibraahim Indho, bal aynu kala baxno.
Maansada wax ku bilaabaysaa sida tan: Dad hadduu ku doorto, daralee ku soo xusho, danta guud ka taliyo, ha ku noqon danaystiyo midaan daacad ahaynoo musuq maasuq daashaday, ha ku noqon dadweynaha weligaa abaar daran hantidooda dadasho xoog kaga dareersada, ha ku noqon dabshida iyo kuwa laga ducaystiyo duufaan rabaaniya, ha ku noqon mid dayriya danta loo igmaday iyo bulshadiisa dahabkiyo danyartiyo agoomaha, aanu diirnaxayno daayinkii ka baqano duusiyo xaqoodu dadku wada habaaraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, tan kalena.
Waa tahay Cabdifataax, haddaynu maansadaa intaa kaga nimaadno, waxaan doonaya inaan maansada su-aalkaa yara dhex weydiiyo. Siday noo muuqatayba waa waxay qusaysaa xagga dhinaca siyaasadda. Ma jiraan maansooyin noocan oo kale aad samayso dhinaca siyaasadda, xag ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqote, dhibaatooyin kaga yimaad?
Sidiiq Cali Barmad, walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley ma jiro wax dee aan TV intaa soo fadhiistay aan ka shaaciyey, balse social media barta Facebookgayga waa jiraan waxyaala badan oo soo dhigay. Dadka dee in kugu taageerta iyo maxay toolay in dhaliil kugu saarta waad arkaysaa. Markaas anu danteed maan ka raacay ujeedkan ka lahaa.
Waa tahay, maansooyinka aad samayso adigunba ma garanaysaa akhrista mise cid aad u dhiibtaa jirta?
Way jiraa, kolley way jiraan dee maansooyin badan oo cid u dhiibo. Hees waxaa jira inaan saaxiibnahay aan u dhiibay, uu laxanka saaray, uu maxay toolay uu isagu cod ahaan igu soo diray markaa kadib markuu laxankii saaray, balse aan soo shaac bixin. Way jiraan, laakiin maase aan leeyahay oo dee qof kale intaan u dhiibay uu isagu soo dhigay oo baraha bulshada soo gashay ma jirto. Waxayga aan baahista.
Ma jirtaa, ma garanaysaa, hami meel intee leeg baas leeda ka gaadha adigu hal abuurnimadan aad ku guda jirto?
Qaali Burmad, walaalo, kolley dee qof kasta hadaf buu leeyahy. Anigu hadaf ahaantayda marka hore wuxuu ahaa hal abuurnimadu. Waxaan aad iyo aad u taageeri jiray, tixgelin jiray, anaan isku dayi jiray inaan aada u dhegeysto, waayo dhaqankeena hooyo tiirka koowaad ama lafdhabarta koowaad uu leeyahay waa suugaanta. Jiil kasta jiilka ka dambeeya ay ka dhaxashaa. Aad iyo aadna waanu taageeraa. Markaas saas weeyaan.
Kaga nimaadno bal maansada saddexaad ee aad caawa nagala qayb qaadan doontaan iyo.
Walaa Sidiiq, maansada aan saddexaad kala qayb qaadanaya waxay tahay Maanse la yidhaha Dhaayodoogsi onaanu leeyahay, dareen aniga iga timid ah. Markaas maansadaas ayaan daawadayaasha la wadaagi doonaa, insha Allah.
Tahay bal maanse Cabdifataax Ibraahim Xuseen iyo maansadaas.
Maansada ay tan Dhaayodoogsina sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Waxayna odhanaysaa: Dhaayaha ku doogsada dhiman aragtidaadoo, dhabtii waxaad ku taallaa meel uuna dhaayaha dhammaantiiba aadmigu dhabeel uuna saarine, dhigaygay ogsoonow. Dhagahayga maqalkiyo dhammaantii laxaadkay, dharaaraha adduunyada dhulka intaan ku noolahay, anaa dhuuxa hoosiyo dhiiggayga kuu shubi oo dhibaato kaa jiri. Labeentiyo dheehaaga quruxdaa idhex qaaday anigee dhool ii hilaacay, dhami caashaqeenna dhinacaaga hayo, dhexda iigu qaado, waxaad abid ka dhowrtaa dhibaatada kuwii wada.
Waa tahay, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay. Waxaa barnaamijka u mahadnaqayaa Cabdifataax Ibraahim Xuseen oo habeenkana caawa halkan nooga cusubnaa. Barnaamijkan waxun ma noqon doono kii noogu horreeyey, mana noqon doono kii noogu dambeeyey. Waxaan rajeynayaan barnaamijyo kale aanu kaaga marti noqon doono. Waxaa kale aanu barnaamijka u mahadnaqayaa oo muuqaaladaasi quruxda badnay inoo kala duumiyey Warsame Cali Warsame iyo Cabdiraxmaan Siciid. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo amaanaal.